Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin. Aharkii aanu shalayta soo akhrinay oo ahaa yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh, sanadkiisa waxaa ka mid ahaa Mucaan ibni Rifaaca Assulaami ayuu qoray dabcadayda, waxaanan filayaa inay tahay Assalaami nisbadu. Qaala Muxamed bnu Xusein raximahu llah: faaclamanaa mowlaana alkariim anahum uutuu cilman fabagaa bacduhum calaa bacdin waxasada bacduhum bacda. Musanifku wuxuu soo arooriyey nusuusta, gaar ahaan aayaad qur-aan oo aad iyo aad u fara badan oo suurado kala gedisan uu ka soo ururiyey, aayaadkaas oo ka hadlaya xumaanta ay sameeyeen yahuuddi iyo nasaaradu markii labadii kitaab ee loo soo dejiyey ay ka weecdeen. Marka wuxuu leeyahay musanifku: faaclamanaa mowlaana, allihii noo gargaarayey ee khayrkiisa uu badnaa, waxa uuna ogeysiiyey kitaabka qur-aanka dhexdiisa annahum ay alyahuudu waannasaara, ahlu kitaabku, uutuu cilman, in cilmi la siiyey, fabaqaa bacduhum calaa bacd, markii cilmigii xaqahaa loo soo rogay kadambow ayaa waxa weeyaan ay isku xadgudbeen oo baqiya ay sameeyeen. Wa xasada bacduhum bacdaa, qaybo qaybtii kaleeto ayay xasad ku samaysay, xataa akhrajahum dalik, ilaa baqiga ay sameeyeen oo ay isku sameeyeen iyo xasadka ay isxasdeen uu ka saaray iyagii, ilaa an tafaraquu, inay kala tagaan. Yacni xasadkii iyo baqigii baa wuxuu gaarsiiyey inay xaqii ay ka tallaabaan oo dalaalo ay dhex galaan, fahalakuu, waa halaagsameen. Fain qaala qaa'ilun, mid saa'ilah ee wax weydiinaya haddii uu yidhaahdo: fa ayna almawaadicu min alqur'aani alatii fiiha nahaana allahu tacaala, xaggee ka helaynaa meelaha qur'aanka ku soo arooray oo mawaadicdaas iyada dhexeeda nahaana allahu tacaala, allaha sarreeya, annaka haddaanu nahay muslimiinta uu noo diiday an nakuuna milahum, ay mila ahli lkitaab? Wuxuu leeyahay haddii qaa'il ama saa'il su'aal weydiinaya uu yidhaahdo meelaha qur-aanku, aayadaha qur-aanka ku soo arooray oo ku saabsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo diiday inaannu ku dayanno yahuuddiiyo nasaarada, aayadaha noocaas halkee ka helayna haddii midna weydiiyo, waxaanu ku leen xataa naxdara, si aan uga foojignaanno, maa xadaranaa, Allah wuxuu nooga digay oo min alfurqati, iskhilaafitaan ah, bal nalzamu aljamaaca, jamaacada muslimiinta ayaanu laasimaynaa. Yacni aayadaha ku soo arooray oo sheegaya muslimiinta in loo diiday inay tafaruq iyo khilaaf ay sameeyaan iyo kooxo kooxo, bal ku baaqaya in jamaacada islaamiga ee almutamasika bihadyi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam inaanu laasimno, aayadaha noocaa ka warramaya xaggee ka helaynaa haddii midna weydiiyo? Qiila lahu, kaa waxaa lagu odhanayaa iyadoo looga jawaabaya su-aashiisa, qaala allahu tacaala, allaha sarreeyaa wuxuu yidhi fii suurati Aali Cimraana, suuradda Aali Cimraan, allah waxa uu ku leeyahay dhexdeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu, dedyowga iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, ilaahay ciqaabkiisa ka gaashaanta. Taqwadu waxa weeyaan waa awaamirta alle siday tahay in loo qaato, waxyaalaha nawaahidaana laga fogaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadyowga mu'miniinta ah oo iimaanka laga helayow, ittaquu llah, ilaahay ciqaabkiisa ka gaashaanta, yacni ilaahay ciqaabkiisa ka baqa, xaqa tuqaatihi, taqwadiisa midda dhabta ah. Xaqa tuqaah marka culummadu ay fasirayaan waxay ku sheegaan bian yushkara walaa yukfar, in Ilaahay loo mahad celiyo nicamta uu noo galay oo ay ugu weyn tahay nicmatulislaam oo aan lagu gaaloobin, in waxa weeyaan la ateeco oo aan la caasinin. Waxaana aayaddan culummadu ay ku fasiraan aayadda kaleeta ay isku macno yihiin: fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Cibaadada Ilaahay lagu caabudaya dhammaanteedna waxay u khuduucaysaa qofka istidaacadiisa intuu ka awoodo.
Hadba cibaadada intaad ka awoodun baad la imaanaysa. Maalan salaadoo kaleeto haddaan tusaale usoo qaadanno, yacni waxa weeyaan qofku markuusan mariid ahayn ama uusan waxa weeyaan dayuurad uusan saarnayn oo aan u suurtagelinayn inuu istaago, waajibka waxa weeyaan salaadda in loo istaago, ama sunna ha noqoto, yacni gaar ahaan faraa'idda. Sunnada iyada waxa weye fadhiga waa lagu tukan karaa si qofku isagoo awoodaba, laakiin faraa'idda waxaa waajib ah qofku inuu istaagga ku tukado. Laakiin licudrin maa, cudurdaar la soo gudboonaaday aawadii, ama ha noqdo cudurdaarkaasu xanuun, ama ha noqdo yacni qofkii dayuuradda saarnaa oo kaleeto, yacni fadhiga ayuu ku tukanayaa. Haddii xataa fadhiga uu awoodi waayo liajli marad, jiif buu ku tukanaya. Marka waxa weye istidaacada cibaadaadka oo dhan ayaa u khuduucaya. Ayi cibaada istidaacay ku xidhanta, hadday tahay salaada, soomka, jihaadka, xajka, wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaado istidaacadu inuu laabanaysa. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum muslimuun, adinkoo hoggaansan oo munqaadiina mooye ha dhimanina. Yacni islaamka ku sugnaadaa laga wadaa. Ayaddu waxay macnaheedu uu yahay yacni islaamka ku sugnaado, marnaba ha ka weecanina. Wactasimuu bixablillaah, xarigga alla qabsada, jamiican idilahaantiinna, adinkoo aanan ku kala harin oo aan kooxa kooxa noqonin. Waxa weeyaan islaamka qabsada, yacni xablullahi waxa weye waa islaamkii, waa alkitaab wasunna calaa manhaji salafi saalix. Walaa tafaraquu, hana kala teginina. Marka aayadda yani waxa weye Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan dhexdeeda yacni muslimiinta wuxuu ku amrayaa inay kitaabka wada qabsadaan oo ay ku walaaloobaan gebi ahaanba oo aysan kala tegin. Marka shayna waa loo diiday, shayna waa la amra. Shayga la amra waxa weeyaan kitaabka inay sidiisa ku qabsadaan oo ku walaaloobaan. Shayga manhiga ahina waxa weeyaan inay iskhilaafaan. Marka khilaafku waxa weeyaan waa dhaqanka kufaarta, dhaqanka muslimiinta ma aha. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, galladda iyo nicmada Ilaahay inin galay bal dib u xusuusta. Id kuntum acdaa'an, markii hadda ka hor aad ahaan jirteen kuwa colaad gaamurta ee u dhaxayso, fa allafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiinnii buu isku keenay calaa hadyi lislaam. Nebiga sala allahu calayh ali wasalam intuunan Madiine imaanin, afartii qabiil ee wada deganeed, labadii qabiilood yuhuud ah marka laga reebo, labadii qabiil ee carbeed ee la odhan jiray Aws iyo Khasraj, colaad waxa u dhexaysay yani muddo dheer socon jirtay. Colaaddaas waxay ku ilaabeen oo ay ku walaaloobeen waa islaamka ayaa walaaleeyey. Ilaa xad waxay gaareen yacni labadii qabiil islaamku intuu u bixiyey alansaar, muhaajiriintii nebiga la socotay ama ka dambaysay ee ayaga u soo haajiray, ninka ansaariga ahi inuu yidhaahdo kan muhaajiriga ah oo faqiirka ah, xoolahayga waxaad rabti ka qaado, hadduu laba xaas loo yahana mid laba xaas uu leeyahana midda aad door bidid baan kuu furaya. Waa midda marka Allah uu leeyahay wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Yacni waxa weye qofku markuu islaamka ku dhaqmo sida uu yahay ugu dhaqmo, nicmada islaamku ay leedahay ayuu dhadhansanayaa, waxaana uu soo xusuusinayaa jaahiliyaddii iyo wakhtigii xumaa nolosha uu ku noolay ee xumayd ayuu maarata dib usoo xusuusanaya. Marka aayaddan maxalushaahidku waxa weeyaan, ilaa waxa weeye musanifku wuxuu yidhi haddii saa'iluna weydiiyo oo uu yidhaahdo aayadaha Allah uga digaya muslimiinta inay iskhilaafaan oo ay noqdaan kufaartii oo kaleeto noo sheeg, su-aashaasaa la weydiiye oo ka jawaabaya shiikhu. Aayadda marka maxalushaahidkeedu waxa weeyaan wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu. Yacni waxa weeyaan dhaqanka muslimiintu waa alijtimaac walta'liif fima baynahum, dhaqanka kufaartuna muxuu yahay? Waa alikhtilaaf walfurqa. Nacam. Ila qowlihi tacaala walaa takunuu kaladiin, walaa takunuu ha noqonina ayuha almuslimuun kaladiina kuwii kuwa la mid ah tafaraquu kala tegay wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markii ay u yimaadeen xujajkii cadcaddaa ka dambow iskhilaafay. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwaa iskhilaafay markii xaq u yimid kabacdi, kuwaasu waxa weeyaan cadaab aad iyo aad u weyn ayay leeyihiin maarata markay aakhire u gudbaan. Marka khilaafka iyo furqadii ay sameeyeen markii xaq u yimid ka dambow waxay ku muteen aakhire markii Ilaahay ay la kulmaan cadaab shadiid ah. Idan waxa weye muslimiinta maxaa looga digayaa mila hada alcadaab? Sunnaduna waxa weeyaan waa naxariis.
Iyo dariiqii jannada. Khilaafka iyo furqada iyo kooxa kooxuhuna waa ilaa ariiqi jahannam, walciyaadu billah. Wa qaala tacaala fi suurati alancaam, suuradda suurat lancaam, Allah waxa uu ku leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Wa ana haada midkani siraatii waddadeeda weeye ayuu Allah odhanayaa, mustaqiiman isagoo toosan, fattabicuuhu, waddadaa toosan ku dhaca, waddadaa toosan raaca. Walaa tattabicu subul, waddooyinka yacni waxa weeyaan ka weecanaya waddadaa mustaqiimka ah oo dheer ha raacinina. Fatafaraqa bikum, haddii marka waddooyinka widwidka ah oo ka leexanaya dhinaca midig iyo dhinaca bidix haddii aad u weecataan, fatafaraqa bikum can sabiilihi, yacni ay inka fogayso yacni subushaasu waddadii xaqa ahayd oo Allah subxaanahu wa tacaala inkugu baaqayey. Dalikum midkii naas ayuha almu'minuun ayaa wasaakum bih, Allah uu inin dardaarmaya, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna, ilahay inaad ka baqdaan. Aayaddan fii suurati alancaam aayaddii horetay ku macno tahay, wactasimuu bixablillahi jamiican, iyo ayadu waa isku micno weey. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku caddaynayaa muslimiintu hal waddo inay leeyihiin. Waddadaasu waxay tahay waa waddada kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii salafu saalix oo saxaabadu ay hormad u yihiin. Waddada iyada ah waddooyin baa dhinaca bidix iyo dhinaca midig kaga baxaya. Waddo kastana sida noo imaan doonta baabka dambe noogu imaan doonta, shaydaan baa taaganoo dadka u baaqaya, u gacan haadinayoo leh waddadaa dheer hanas iyo haraad baa ka sokeeye, waddadan soke ayaa khayrku ku jira, waddadan soke kusoo weeco. Qofkii shaydaanka ajiibana naarta iyo jahanam ayuu la gelayaa shaydaanka. Marka sidaan arki doonno baabka dambeeta ku imaan doonta, aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha nebigu si toosa uu u fasiray sala allahu calayhi waalih wasalam. Marka aayaddani aayaddii horetay dibqal asli ay isku maaratay ay isku macno yihiin, oo Allah subxaanahu wa tacaala hal wadduu noogu baaqayaa. Waddooyinka waddadaas gudbanna Allah waa uu ka digayaa. Marka waddooyinkaas gudban ama dhinaca midig ha kaga baxeen ama dhinaca bidix ha kaga baxeen, waxa weeye waa waddooyinkii kufaarta iyo shaydaanku dadka ay ugu baaqayeen oo ay leeyihiin ummaddu ha iskhilaafto. Marka qof kasta ama wadaad ha noqdo ama waranla ha noqdo ee ummadda ugu baaqa yacni xisbi maaratay ay weliba ku magacaabayaan axzaab islaamiya, waxa weeyaan waa min duruqi shayaaiin, waa min duruqi shayaaiin walkafara. Dariiqa islaamka saxiixa ah oo Nebi Moxamed ilaahay usoo dhiibay waxa weye waa hal waddo weeye. Marka ummaddani ummatu Muxamed ee nebigu sala allahu calayhi waalih wasalam ilaahay qur-aanka ugu soo dhiibay, sabab ay isku khilaafi kartaan maba jirtaba, ayi sabab ay isku khilaafi karto oo ay cudurdaar u helayaan. Limaada? Maxaa yeelay Allaha ay caabudayaan waa keligii, daatadiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa waa keligii weeyaan. Cid yani waxa in loogu sharigaya Ilaahay beri buu ka yahay. Ciddii u sharigayshay waxa weye shirkigoodana Allah subxaanahu wa tacaala waxba ka soo qaadi maayo, oo waxa weye naarta qofka ku mudanaya. Tan labaad, kitaabka Nebi Maxamed alla kusoo rogana waa kitaabka Furqaan, waa kitaab keligiisa weeye, laba kitaab ilahay nooma soo rogin. Tan saddexaad, Nabiyullaahi Muxamed ayaa nebigeennii ah, laba nebi ma lihin. Tan afraad, qiblada aan u tukanayno waa Kacbada. Walidaalika liayi sabab oo dadka muslimiinta ay ku kala tegayaan oo ay isku colaadinayaan, wax cudurdaara u heli maayaan. Wa qaala tacaala fi suurati alancaam, wa qaala tacaala fii suurati Xaamiim Cayn Siin Qaaf, suuradda iyada ah waa fii suurati Shura. Allah waxa uu ku odhanayaa: sharaca lakum ay sanna lakum, Allah waxa uu iniin jideeyey min addiini, diinka xaggiisa wuxuu inkaga jideeyey oo mashruuc inkaga dhigay maa wasaa bihi Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux wuxuu Ilaahay u dardaarmay, taas baa adinkana iniin jideeyey. Waa tawxiidkii. Ambiyada kulligood, rususha dhammaantood maxay ka sinaayeen? Tawxiidka waa ka sinaayeen, iskuma khilaafin. Ama sharaa'icda isku khilaafeen. Nacam, sharaca lakum, Allah wuxuu iniin jideeyey min addiini, diinka xaggiisa, maa wasaa bihi Nuuxa, Nebi Nuux wuxuu ummaddiisa ugu baaqayey 950 sano oo tawxiidkii ah, taabaa adinkana Ilaahay iniin jideeyey ayuha almuslimuun. Waladii kiibaa Allah iniin jideeyey awxaynaa ilayka, Nabiyullaahi Moxamed oo adiga aan kuu waxyoonnay. Wamaa shay buu iniin jideeyey wasaynaa bihi Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim aan u dardaarannay, wa Muusa, Nabiyullaahi Muuse aan u dardaarannay, wa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa aan u dardaarannay. An aqiimu ddiina.
Diinka ooga, diinka inaad ogtaan, diinka inaad ogtaan ayaanu iniin jidaynay, yani diinka inaad xifdidaan, sida uu yahaad u qaataan, ugu dhaqantaan. Walaa tatafaraquu, ha kala teginina, fiihi, diinka dhexdiisa ha ku kala teginina. Kabura cala almushrikiin, mushrikiinta waxaa ku cuslaaday oo ku weynaaday, maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu yeeraysa tawxiidka ah oo Ilaahay keliya ha la caabudo, arrinkaas waa ku cuslaaday. Oo iyagu waxay leeyihiin waxaanu ka soo gaarnay odayaasheenna iyo awoyaasheennii aaliha ilaah ka sokeeya in la caabudo. Kabura cala almushrikiina, mushrikiinta waxaa ku cuslaaday oo ku weynaaday, maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu yeeraysid oo tawxiidka ah. Allaahu yajtabi ilayhi, Ilaahay baa wuxuu u dooranayaa tawxiidka iyo khayrka, man yashaau, cidduu doono, cidduu doono ayaa Ilaahay maarata tawxiidka maaratay u dooranaya. Wayahdi ilayhi man yuniib, Ilaahay cidduu doonana waa uu hanuuninayaa, weliba gaar ahaan cidda u soo noqonaysa oo dunuubtii ama shirkigii ama dunuubtii kaleeta ka soo noqonaysa. Aayaddan waxay la mid tahay aayadihii aanu soo marnay. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Shura waxa uu ku caddaynayaa waxa ummadda muslimiinta Ilaahay u jideeyey inay tahay rusushii horeeta wixii Ilaahay u jideeyey, ka soo bilow Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa. Yacni waxaa lagu sheegay ululcasmiga baa suuraddan ilahay aayaddan Ilahay ku sheegay. Ululcasmigu waxa weeyaan waa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh waali wasalam, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa. Shanta ayaa waxaa leeyahay ululcasmi, waa shanta rususha ugu fadliga badan weeye. Shantaas marka waxa weeyaan iyo rususha kaleetaba waxay ka sinaayeen, si gooniya Ilaahay u soo khasisay kuwan, laakiin dhammaantood waxay ka sinaayeen rususha iyo ambiyadu tawxiidka mid bay ka ahaayeen, iskumaysan khilaafin marnaba Ilahay waxdaaniyadiisa. Alxaafid Ibnu Kathiir fi tafsiiri hadihi alaaya marka uu fasirayay ayuu wuxuu yidhi hadal aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu odhanayaa Ibnu Kathiir: ay wasa allaahu jamiica alanbiyaa'i calayhim assalaam, ambiyada dhammaantood Ilaahay wuxuu u dardaarmay bili'tilaafi waljamaaca, inay jamaacada, inay maaratay ay furqada iyo khilaafka ka fogaadaan oo jamaacada ay laazimaan. Jamaacaduna waxa weeyaan waa xaqii Ilahay u soo rogay mid kastaba. Wa nahaahum, rususha dhammaantood ama ambiyada dhammaantood Ilaahay waxa uu ka reebay oo u diiday can aliftiraaqi waalikhtilaaf, in ay iskhilaafaan. Mar haddii rusushii dhammaantood Ilaahay ugu baaqayo xaqii Ilaahay u soo rogay inay ku walaaloobaan oo ummadda ay ugu yeeraan, isla markaasna Ilaahay uga digay inay iskhilaafaan, ummad kastaana waxa weeye sidaas ayaa xukunkeedu yahay oo ummaddeen u dambaysay. Marka waxa weeyaan aayaddani waxay ku micno tahay aayadihii aanu soo dhaafnay, oo Ilaahay waxa uu noogu yeerayaa dariiqii rusushii naga horraysay oo Nebiyullaahi Maxamed lagu khatimay dariiqay ku baaqayeen inaannu intaan adduunka joogno aan ku dhaqanno, dhaqankaas uu naga muuqdo, aan ka fogaanno furqada iyo khilaafka. Wa qaala tacaala fii suurati Aruum, suurat Ruum, Allah waxa uu ku oranayaa: muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu asalaata walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Muniibiina ilayhi, lafdigan isaga ah muniibiina waxaa lagu nasbinayo culimmadu yani cibaaraad kala gedisan bay soo naqliyaan. Qaar waxay leeyihiin aayaddii aayaddan ka horraysa, faaqim wajhaka liddiini xaniifa, aayadda lafdiga isaga ah ayaa waxay leeyihiin faaqim wajhaka waxaa lagula khitaabaya, Ilahay kula khitaabaya waa Nabiyullaahi Muxamed, ummadduna tabac bay u tahay. Marka micnaheedu waxa weeyaan faaqiimuu wujuuhakum, wejiyaalkiinna yani waxa weye toosiya oo waxay ku soo qaabila diinka xaqa ah, muniibiina ilayhi ila Allah, adinkoo Ilaahay u soo noqonaya. Taa waa ay ku nasbiyaan oo mar kastaba waxa weeyaan waa lafdigu waxa weeyaan xala ahaan baa lagu nasbinaya. Qaarna waxay yidhaahdaan lafdigan aayadda lafteeda ku jira walaa takunuu min almushrikiin lafdi mushaabiha ayaa loo soo qadaraya, waxaa loo odhanaya wa kunuu ahaada ayuha almuslimuun, macshar almuslimiin, kunuu ahaada muniibiina ilayhi ila Allah, Ilaahay kuwa u noqonaya oo xaqii laazimaya, wattaquuhu, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ciqaabkiisa ka gaashaanta, wa aqiimu salaa, salaadana ilaaliyo, salaada xifdiya, siday tahay u tukada, walaa takuunuu ha noqonina min almushrikiina, mushrikiintii kuwa ka mid ah ha noqonin oo dhaqankii mushrikiinta ha la imaanina. Min aladiina kuwii ha ka mid noqonina, min almushrikiina ayaa laga bedelayaa, min almushrikiina mushrikiintii, yani min aladiina kuwii ha ka mid noqonina Faraquu diinahum, diinkoodii kala geeyey, kuwii diinkooda kala geeyey oo ku kala tegey, kuwaasoo kaleta ha noqonina. Oo waxa weeyaan kuwaasu yeeyihiin waa kufaartii, waa mushrikiintii. Wa kaanuu markaana markay diinkii ku kala tageen noqday ahaaday shiyacan, kooxo iyo axsaab. Kullu xisbin, koox kastaaba, farixuuna waa kuwo ku faraxsan bima ladayhim, bima cindahum, agtooda wixii ahaaday. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ummadda ugu yeerayaa muslimiinta inaaba, in asaga xaggiisa loo noqdo, xaq la laasimo, in laga boqo axkaamta sharciyada ah in siday tahay loo qaato, salaaddu ay ka mid tahay, in laga fogaado dhaqanka mushrikiinta. Dhaqanka mushrikiinta maxaa ka mid ah ugu horreeya? Tafaruq waalikhtilaaf. Waxyaalaha isimada kufaarta dhaqanka u ah waxa weeyaan alikhtilaaf, inay iskhilaafaan oo colaad ay isku hayaan. Marka waxa wey dhaqanka muslimiintu taa ka mid ma aha. Bacd alxisbiyiin ayaa waxay yidhaahdaan, yacni aayaadkii aanu soo akhrinay ama darsigeenna shalayta ama kuwaan, yacni ma khusayso mana ka hadlayso xarakaadka islaamiga ah. Taa intaan la gaarin jawaabtooda, bal aayaddan dhegayso. Allah muxuu leeyahay? Walaa takunuu min almushrikiin. Yaa lala hadlayaa? Man almukhaatabuun? Waa saxaabatu rasuulillahi, soo maaha? Saxaabatu rasuulillah marka la odhanaya walaa takunuu min almushrikiin, annakum ka haraynaa? Qof kastoo yani waa jawaabtu waa badahi, waa jawaab badahiya weeye. Walaa takunuu min almushrikiin, saxaabadii baa lagu leeyahay mushrikiinta dhaqankoodii ka fogaada. Qof kastoo muslimana waxa weyan khitaabkaas waa u yaallaa. Marka waxa weeyaan tafaruqu waa min afcaali alkufaar, afcaashii muslimiinta ka mid ma aha. Muslimiintu waxa weeyaan xubbi iyo walaalnimo iyo ta'aaluf ayaa Ilah iyo rasuulkiisaba ay ka dalbanayaan. Walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiintii ha ka mid noqonina, dhaqankii mushrikiinta hala imaanina. Min aladiina kuwii oo kaleeto, min aladiina kuwii ha ka mid noqonina, faraquu diinahum, diinkoodii kala geeyey oo diinkii ku kala tegey, wa kaanuu ahaaday shiyacan, qaybo. Kullu xisbin, qayb kastaaba, urur kastaaba, bimaa ladayhim, ayaga wax agtooda ahaaday, farixuuna. Haddii ay yihiin waxay isku khilaafeen madaahib, hadday yihiin ururo, yacni waxa weye urur kastaaba markaa waxa weeye wuxuu ku faraxsan yahay waxa asagu uu markaa gacanta ku hayo, oo kuwa kaleeta waa ku dalaalo xukuminaya. Nacam, aayaddan tafsiirkeeda ayaan tacliiq yar oo uu soo naqliyey Ibnu Kathiir ayaan akhrinayaa sida uu ku fasirayo. Aayaddan markuu fasirayey ayuu wuxuu yidhi sheikhu, waa mujalladka shanaad, safxada 186. Kolley dabcaadku waa iskhilaafayaan, lakiin dabcadan waa dabcada Daaru Shuruuq oo uu taxqiijiyey Anwar Ilbaaz wadaadka la yidhaaho. Wuxuu yidhi: fa ahlu ladyaani qablana, dadyowgii annaka naga horreeyey ee diimaha loo soo rogay ee diinkoodii ku kala tegay, ikhtalafuu fii ma baynahum, waa iskhilaafeen, calaa aaraa'in wa milalin baatila, aaraa iyo diimo kala gedisan oo baatil ayay isku khilaafeen. Wa kullu firqatin minhum, dadyowgii annaga naga horreeyey koox kastoo ka midihi, tascumu waxay odhanaysay annahum calaa shay, inay xaq sugan yihiin. Wa hadihi alumma, waa ummaddani waxa weeyaan uu ishaaraya waa ummatu Muxamed. Weliba waxa weye ummatu Muxamed ahlu qibli dhan lagama wada, waxa weye waa ahlulijaaba, yani waxa weeyaan dadki waxa weye ummatulijaaba, dadka waxa weeyaan nabiga dacwadiisii si toosa u ajiibay, firqatu naajiya. Nacam, wa hadihi alummatu, ummaddan iyada ah, ikhtalafuu, wa hadihi lummatu waa guud ahaan wey, waa ummatu dacwa buu ka wadaa markan. Wa hadihi alummatu, ummaddan ummatu Muxamed waa ummatu dacwa, ikhtalafuu way iskhilaafeen aydan noqosha fiima baynahum, yacni way iskhilaafeen ummatu dacwa, ummatu nabiyullaahi Muxamed, calaa nixalin, yani waxa weye diimo kala gedisan iyo ahwaa kala gedisan bay isku khilaafeen. Kulluhaa dalaala, waxyaalaha isku khilaafeen dhammaantood waa baadi. Nacam, ilaa waaxidatan, ilaa firqatan waaxida, hal kooxa unbaa waxa weye dalaaladii ka badbaaday. Dalaalada kuwa ka badbaada waayo, wa hum ahlu sunnati waljamaaca. Waa waxa weeyaan waa ahlu sunnati waljamaca. Haddii la yidhahdo alqaabta Ahlu Sunna Waljamaaca, ama la yidhaahdo ahlu lathar ama ahlu lxadiid ama altaa'ifa almansuura ama firqa naajiya, ama la yidhahdo asalafiyuun, kullu hadihi alalfaad waa alfaad xagga lafdiga kala gedisan, laakiin xagga macnaha isku macno ah, mutaraadifo ah. Marka wuxuu yidhi kuwa badbaadaya oo ummatu Muxamed ka mida waa firqatu naajiya, waa ahlu sunnati waljamaca.
Almutamasikuuna bikitaab illahi wa sunnati rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, waxayna ku badbaadeen oo Ahlu Sunna ay ku noqdeen waa kuwa kitaabka iyo sunnada nebiga siday tahay ugu dhaqmay. Wa bima kaana calayhi sadru lwal, waa kuwii ku sugnaa qaybtii horeeto ummadda wixii ay ku sugnaayeen oo yaahayn qaybtii horeeto min asaxaabati waataabiciin, saxaabadii iyo taabiciintii wanaagga saxaabada ku raacay, wa a'immatu lmuslimiin, iyo muslimiinta a'immadoodii sida Imaamu Malik, Sufyaan athawri, Sufyaan ibnu Cuyayna, waman naxaa naxwaahum, iyo culimmadii la midka ahaa, Imaamu Albukhaari, Imaamu Axmed ibn Xambal iyo culimmadii, wahaakada. Nacam, a'immadii muslimiintu waxay ku sugnaayeen fii qadiimi dahri wa xadiidihi, waqtigii horeta iyo waqtigii dambaba, kama rawaahu alxaakimu fii mustadrakihi, sida Abu Cabdillahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadraka uu ku wariyey, annahu su'ila, nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu alayh waalih wasalam can alfirqati annaajiyati minhum. Nabiga xadiidkaas waa noo imaan doontaa. Yani nebigu waxa uu sheegay xadiid haabit ah oo saxaabo badan oo kala gedisan ay wariyeen in ummaduhu ummadda Muxamed, ummadda Nabiyullaahi Moxamed inay iskhilaafi doonto 73 qaybood inay isku khilaafi doonaan, dhammaantoodna ay ahlunaar yihiin markii hal kooxa laga reebo. Markii la weydiiyey kooxdaa badbaadaysa waayo, nebigu muxuu yidhi? Maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Kooxda badbaadaysaa waxa weeyaan waa aniga iyo saxaabadaydu maanta waxaanu ku sugannahay oo xaqa qofka ku sugnaado Ilahay saa kula kulma, kuwaabaa waxay yihiin kuwa ka badbaadaya. Marka sida uu ku fasiray iyo qaabka uu u tacliiqinayo imaamka Abubakr Alaajuri waa isku mid weeyaan. Walidaalika ahlu xadiidku yani waxa weye masaa'isha caqiidada iskuma khilaafaan, calaa watira waaxiday ku socdaan, maadaama ahlulhawaagu mid walbaba dariiq gooniya uu jeexanayo. Qaala Muxamed ibn Xusein wa Abu Bakr Alaajuri: fahal yakunu min albayaan, fahal yakuunu miyuu ahaanayaa, min albayaani ay min alwuduuxi, caddaynta xaqa la caddeeyo, ashfaa wax ka caafimaad badan, min haada, aayadahan siday wax u caddeeyeen si ka daran miya wax loo caddayn karaa? Nacam, cinda man caqala can illahi, yani cidda ay u caddaanaysa marka waayo xaqaas yuu u caddaanayaa? Cinda man caqala can illahi tacaala, Allaha sarreeya cidda waxa weeyaan xaqa uu soo rogay ka fahmaysa, ciddaas ayaa xaqani u caddaanaya. Nacam, watadabbara, ku fakara, bima bihi xadarahu mawlaana alkariim, Allaha naasirka ah oo noo gargaaraya ee waxa weeye khayrkiisu uu badan yahay wuxuu nooga digayna dib ugu fakara. Oo muxuu yahay waxa uu nooga digay Allah? Min alfurqati, kala tegitaan ah iyo iskhilaafitaan. Yani wuxuu leeyahay shiikhu waa hadal aad iyo aad u qiimo badan, qofka dareemaya oo Ilaahay waxa weeyaan qalbigiisa uu nuuro, nuur uu ku sameeyo. Wuxuu leeyahay yani sidaanoo kaleeto yaa wax u caddayn kara? Yani cid ka caddayn og miyaa Ilaahay, cid Ilahay xaqa ka caddayn og miyaa jirta? Ma jirto. Marka xaqaas wuxuu caddaanayaa oo aayaadkaas fahmayana waa qofka Ilaahay uu qalbigiisa nuuriyo wey. Ama qofkii bidcadu ay qalbigiisa degto, waxa weeye falaa nuura fiih, waxa weeye nuur ma u arkayo, bal waxa weeye leylan wa nahaaran wuxuu kaga shaqaynayaa hawada iyo bidcada uu ku sugan yahay inuu layi ku sameeyo nusuusta sharciga oo aayadaha uu qoorlaabo, xadiidta waxa weeyaan ta'wiil uu ku sameeyo, taxriif. Uma aclamuu, ogaada, macshara ahli sunna, raximana allahu wa iyaakum, annaka iyo adinkaba Allaha noo naxariistee, ana Allaha tacaala, Allaha sarreeya, qad aclamanaa, waxa uu noogeysiiye, wa iyaakum, annaka wuxuu noogeysiiye, wa iyaakum idinkaba, fii kitaabihi, kitaabkiisa waxa uu nagu ogeysiiyey, annahu laa budda in ay lagama maarmaan tahay oo ay dhacayso min an yakuuna alikhtilaafu bayna khalqihi. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu noogu caddeeyey dhammaanteen in lagama maarmaan ay tahay ummaddu inay iskhilaafto. Marka khilaafkan khilaaf madluuba ma aha oo leeyahay ilaaba waa ilaa waa inaan iskhilaaftaan, waa khilaafkii kowniga aha wey. Waxa weeyaan Allaha mashii'adiisa iyo qadarkiisa wuxuu ku dhacay ummaddu inay iskhilaafto. Khilaafkaasna waa manhi, waa manhi. Waxaa laga yaabaa qofku markuusan xaqa si fiican u fahamsanayn inuu markuu aayadahaas u arko uu yidhaahdo dee khilaafka Ilaahay baa qadaray. Qadarka marka waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala yani waxa weye iraadadiisu laba qaybood weeyaan, yani sida ahlu sunnuhu ka aaminsan yihiin, iraada kowniya qadariya iyo iraada sharciya. Allah wuxuu qadaray min xaysu alkown ummaddu inay iskhilaafto, laakiin khilaafkaas miyuu madluub yahay? Maahan madluub. Waxaan annaku waxa weye Allah subxaana wa tacala ikhtiyaar uu kuu siiyey inaad dariiqa xaqa ah Iyo dariiqa baatilka lagu kala caddeeyo oo adu kala dooratid. Haddii marka waxa weye isagoo dariiqii ku caddaaday kii baatilka aa raacdid, shaygii manhigaabaa ku dhacday. Hadduusan qofku Ilaahay uga noqonna, waxa weye waa ku naar mudanaya. Marka markuu leeyahay sheikhu annahu laa budda min an yakuuna alikhtilaafu, yacni khilaafka in la helo oo waxa weeyaan waa shay lagama maarmaan ah bayna khalqihi, makhluuqiisa dhexdiisa. Maxaa khilaafkaas u dhacaya oo Ilaahay sidaa u qadaray? Xikmaa ka dambaysa: liyudila man yashaa wayahdi man yashaa. Ilaahay inuu dhumiyo qofkii waxa weeyaan uusan hanuun u qadarin, wayahdi man yashaa, Ilaahay inuu hanuuniyo ciddii hanuun u qadaray. Jacala dalika caza wajal, arrinkaas Ilaahay waxa uu ka yeelay dadku inay iskhilaafaan oo qaabna fariiqun fi ljanna ay noqdaan, qaabna fariiqun fi saciir ay noqdaan. Arrinkaas Ilaahay waxa uu ka yeelay mawcidatan, mid lagu waana qaato. Mawcidadaas yatadakaru biha, mawcidadaas uu ku waansamayo oo ay ku waana qaadanayaan almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah xaqii Ilahay uu fahamsiiyey. Fayaxdaruuna, markaa waxay ka digtoonaanayaan mu'miniinta dhabtaahi alfurqata, khilaafkay ka fogaanayaan. Leanna waxa khilaafku waa shaygii looga digaya wey. Yacni madluum maahana waa madmuum, mamduux maahana waa madmuum weeyaan. Wayalzamuuna, waxay laazimayaan oo joogtaynayaan dadka mu'miniinta, waa muminiintii dhabkaah, muminiintii xaqahayd, waa ahlu sunnihii, aljamaacata, jamaacadii muslimiinta iyo xaqii bay laazimayaan oo joogtaynayaan. Wayadacuuna, waxay ka tegayaan almiraa'a waalkhusuumaati, dooda yani waxa weeyaan aan macnaha ku dhisnayn iyo waxa weeyaan. Wayadacuuna, waxay ka tegayaan almiraa'a waalkhusuumaat, dooda dhiin, waalkhusuumaati fi ddiin, yacni waxa weeyaan in diinka ay ku dhex doodaan oo ay jadal sameeyaan baatil ah ayay ka fogaanayaan. Wayattabicuuna, ay yattabicuuna asunnata waljamaaca, sunnaday raacayaan, walaa yabtadicuun, bidcana la imaan maayaan. Fain qaala qaa'ilun, mid saa'ilihi haddii uu yidhaaho: ayna hada min kitaab illaah? Yacni khilaaf inuu dhici doono lagama maarmaan khilaafkaas uu yahay, manhina uu yahay, kitaabka Ilahay xaggee kaga helaynaa, xaggee kaga yaallaa kitaabka Alleh? Qiila lahu, waxaa lagu odhanayaa: qaala Allahu tacaala fii suurati Huud. Allaha sarreeya kitaab suuradda suuratu Huud waxa uu ku yidhi: walow sha'a rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Ilaahay mashii'adiisu hadday ku dhici lahayd, ma uusan doonine, haddii Ilaahay mashii'adiisu ay ku dhici lahayd oo Ilaahay uu dooni lahaa, lajacala annaasa ummatan waaxida, lajacala annaasa, ummadda wuxuu ka yeeli lahaa calaa millatin waaxida, hal diin buu maarata ku qotomin lahaa, yani diinta xaqaa bay laazimi lahaayeen. Laakiin mashii'ada Alla taa kuma dhicin. Mashii'ada Alla waxay ku dhacday in dadka qaarna ay noqdaan ahlu shaqaawa, qaarna ahlu sacaada ay noqdaan. Midka shaqiga noqdana biikhtiyaarihi buu ku noqdo, isagaa doorta dariiqu shaqaawa, cidina kuma khasbin. Kan dariiqa xaqaa raacayna waxa weeyaan biikhtiyaarihi baa ku doortay, inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan ku hadeeyey oo ugu kaalmeeyey. Nacam. Walow shaaa rabbuka, nabiyullaahi Muxamedow, Rabbigaa haddii uu khaaliqa ku abuurtay hadduu dooni lahaa, la jacala annaasa, ummadda waxa uu ka yeeli lahaa ummatan waaxida, ay calaa millatin waaxida, hal diin buu maaratay buu ku sugi lahaa. Laakiin mashii'ada la taa kuma dhicin. Walaa yazaaluuna, dadku ka zuuli maayaan, mukhtalifiina, kuwa isweydaarsan inay yihiin oo iskhilaafsan, ilaa man raxima rabbuk. Istidnaagu waa munqatic. Ilaa man raxima rabbuk, cidda Rabbigaa u naxariista nabiyullaahi Moxamed oo mooye. Marxuumiintu waxa weye waa ahlu sunnihii, waa ahlu xadiidkii, mukhtalifiintuna waa kufaartii iyo ahlulbidaci. Nacam. Walidaalika, sidaa aawadeed in dadku yacni ahlu naar iyo ahlu janno ay noqdaan ayuu khalaqahum, Ilaahay dadka u abuuray inay qaarna ahlu sacaada noqdaan, qaarna ay noqdaan ahlu shaqaawa. Yacni sidaas in lagu fasiro oo ishaarada loo celiyo, yani ahlu shaqaawa wa ahlu sacaada, waa tafsiirka uu maray Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo kaiiru min a'immati salaf, sida Ibnu Jariir Atabari iyo Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam iyo culamo kaleetaba. Imaam Maalik laftiisu dariiqaasu maraya. Wa tammat kalimatu rabbik, nabiyullaahi Muxamedow, khaaliqaaga kelimadiisu waxay ku sugnaatay laamla'anna jahannama, jahannama waan buuxinayaa oo buuxinayaa, min aljinnati waannaas, jinni iyo insi baan ka buuxinaya, ajmaciina, idilhaan. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusul. Wa kullan, kullantaas waxaa lagu nasbinayaa naqusudan ficilkan ka dambeeya. Macnaheedu waxa weeyaan Wa kulla naba'in, qiso kasta oo min anba'i rusuli, rususha yani waxa weyaan akhbaarteedii ah, ayaa naqusu calayka, nabiyullaahi Maxamedow, kuu qisoonayna, adiga dushaadaan ku qisoonayna, kuu sheegaynaa. Maa shay baan kaaga sheegaynaa, nuthabbitu bihi qalbaka, nuthabbitu bihi fu'aadaka, qalbigaaga aanu ku dejinayno. Yacni Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay fii hadihi alaaya, nabiyullaahi Maxamed asagoo la khitaabaya, yani nabiga tasliya loo samaynaya, dhibaatada kugu dhacday oo reerkaaga iyo dadka kugu sugay ay kugu sameeyeen oo magac kastoo xun ay kuu bixiyeen, yani arrintaa iyada ah iyaysan dhibaato kuu keenin. Maxaa yeelay rusushii kaa horraysaba sidaa si la eg ayaa loola dhaqmay. Waa mid marka Allah uu leeyahay wa kullan, ay kulla naba'in, khabar kasta oo min anba'i rusuli, rusushii akhbaartoodii ah, ayaa naqusu calayka, dushaada ku qisoonaynaa, kuu sheegaynaa, si qalbigaaga u dego oo aad ugu dayatid yani rusushaa kaa horraysay. Maa shay baanu kuu qisoonaynaa, nuthabbitu bihi, aanu ku dejinayno shayga isaga ah, fu'aadaka, qalbigaaga aan ku dejinayno. Yani dad baa dhibka maanta lagugu samaynayo rusushii hore kaaga horraysay. Fii haadihi, suuraddan waxaa ku sugan alxaqu, xaq ayaa ku sugan. Yanaa suuradaha kalena waa ku sugan yihiin. Wajaaka miya? Wajaa'aka waxaa kuu yimid fii hadihi alaaya, fii hadihi suura, fii hadihi suura, suuraddan suuratu Huud dhexdeeda waxaa ku yimid alxaqu, xaq ayaa ku yimid. Yacni micnaheedu maahan suuradaha kale inaysan xaq aysan ku iman, kulligood qur-aanku waa xaq, laakiin waa fadiilo u gooniya suuraddan. Sidaasayna culummadu ku fasireen, waana qowlka raajixa ah. Wa jaa'aka nabiyullaahi Muxamedow waxaa kuu yimid fii haadihi, ay fii hadihi suura, suuraddan suuratu Huud, alxaqu, xaq ayaa ku yimid, wa mawcidatun, waana ayaa ku sugan, waano yacni waxa weeyaan adiga iyo mu'miniintaba sida inoo imaan doonta. Wadikraa, waanaa ku sugan, lilmu'miniina, mu'miniinta ayaa waana ugu suganta. Yacni suuraddan waxaa ku sugan yani nebiga iyo mu'miniinta dhammaantood wacdi iyo waano, leanna mu'miniinta dhabta ah laftooda waxa weye sunnada ku dhaqankeeda waa lagu dhibaya. Marka qof kastoo sunnada lagu dhibo oo ahlubidac iyo kufaarta ay ku dhibaan, dhibka adiga maanta lagu dhibayo rag baa kaaga horreeyey, saxaabadii nebigaa kaaga horreysay, taabiciintii baa kaaga horreeyey, aimatulhuda baa kaaga horreeyey. Haddaan soo qaadano tusaale ahaan waqtigii masalatu khalqi alqur'aan ay soo bilaabatay, waa la xusuusan yahay sida a'immadii muslimiinta loogu dhibay. Axmed ibn Nasr Alkhusaaciy, yani waxa weeyaan waxaa lagu yidhi oo loogu yeeray yani in uu yidhahdo alqur'aanu makhluuq. Markuu diiday waa la deldelay. Markii la deldelay weliba waxa weeyaan salbi baa lagu sameeyey. Salbiga waxa weye waa la gegay. Yani waxa weye qofka markii la dilo, yani loox weyn baa la soo qaadaya, magaalada centraalkeeda la soo dhigayaa, yani waxa weeyaan afkaa loo gambinaya. Yani waxa weeye asagoo masluub ah ayuu waxa weeyaan ilaa jirkiisa ka soo daatay, sidaasuu ku dhintay. Buwaydi, Abu Yacquub Albuwaydi, saaxib Imaam Shaafici, Qaahira laga soo qaaday, laga soo kaxeeyey, ayadoo intaas oo rodol oo bir ah ay dushiisa saaran yihiin, ilaa Baqdaad baa la lugeysiiyey, xabsiguu ku dhintay. Imaam Axmed ibn Xambal waa la garanaya sida loo garaacayo ayuu xaalatuliqmaa u geli jiray, wahaakada. Marka waa midda Allah uu leeyahay wajaa'aka fii haadihi, suuraddan dhexdeeda waxaa kugu yimid nabiyullaahi Maxamedow alxaqu, xaq baa kugu yimid. Yacni waxaa lagugu sheegayaa dhammaantii waa xaq. Wa mawcidatun, waanaa ku sugan, waanaa ku timid, wa dikraa, iyo waano, lilmu'miniina, mu'miniintii. Uma ina Allaha tacaala, Allaha sarreeya, amara nabiyahu. Tacliiq yaroo kaleetaan kitaabka ka akhrinaya Ibnu Kathiir aayaddan uu ku fasirayo ilaa man raxima rabbuka. Aayadda waxa uu leeyahay imaamku: ilaa man raxima rabbuk walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk. Wuxuu leeyahay musanifku, wuxuu leeyahay imaamka waa Xaafid Ibnu Kathiir, ila almarxuumiina min atbaaci rusul, kuwaan iskhilaafayn oo khilaafka ka fogin waxa weye waa kuwii loo naxariistay oo Ilaahay u naxariistay yay yihiin, oo min atbaaci rusul, rususha kuwii raacay ah, ka soo bilow nabiyullaahi Nuux ilaa nabiyullaahi Muxamed. Aladiina tamasakuu bima umiruu bihi min addiin, kuwa loo naxariistay waxa weeyaan waa kuwa wixii la faray oo diinka ah yacni ku dhaqmay. Akhbarathum bihi rusulullahi ilayhim, rususha Ilahay usoo dirnaa ee warranta ay u sheegtay. Walam yazal dalika da'bahum, arrinkaasuna dhaqankooda uusan ka zuulin, xataa kaana annabiyu alummiy, ilaa laga soo gaaray nabiyullaahi Muxamed khaatamu arusuli waalambiyaa, Ahaana kii rususha lagu soo gebagabeeyey. Fattabacuuhu wasadaquuhu. Markii la soo gaaray bictatu nabiyullaahi Moxamed, dadkii uu la kulmayo saxaabadu ay ugu horreeyeen, waa ay raaceen waana rumeeyeen. Wa nasaruuhu wa aazaruuh, waa ay garab istaageen oo u hiiliyeen. Maxaa marka ay timaartoodu noqotay markay nebiga garab istaageen? Fafaazuu bisacaadati dunya waalaakhira, waxay ku liibaaneen adduunka intay joogeen, liibaan bay gaareen. Waa ka xadiidka nebigu ku ohanaya, xadiidka saxiixa: ina Allaha yarfacu bihada alkitaab wayadacu biha aakhariin, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakhariin. Yani kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacala dad buu ku sara qaadaya, waa dadka ku dhaqma weeyaanoo saxabada rasuulku ay ugu horreeyeen. Dadna Ilahay dhulku Ilaahay ku dhigayaa, waa dadka waxa weye hadigiga kitaabka ka leexda wey. Waa midda marka uu shiikhu leeyahay fafaazuu bisacaadati dunya waalaakhira. Maxay u liibaaneen? Liannahum hum alfirqatu naajiya, waa firqadda naajiyada ah. Firqatu naajiya yani waa midda xadiidka kuso aroortay nebigu sala Allahu alay waslm markii la weydiiyo midda badbaadaysa waayo, ayaa nebigu wuxuu yidhi: man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi. Annaajiya macnaheedu waxa weeyaan adduunka intay joogaanna bidacdii bay ka badbaadeen, aakhire markii la gaarana naartay ka badbaadayaan. Saxaabada rasuulkana hormood u ah. Nacam, kama jaءa fi alxadiidi almarwiyi fi almasaaniidi waasunan, sida ku soo aroortay xadiidka masaaniidda, sida Musnad Axmed bin Xambal oo kaleeto ku yaalla iyo kutubta sunanka ah, min duruqinna ka soo arooray ku yimid, yashuddu bacduha bacda, yani duruqdiisuna waa isxoojinaysaa. Xadiidku waxa weye xasan buu gaaraya. Xadiidkaas marka waa noo imaan doonaa, baabka dambe uu ku imaan doonaa. Xadiidkaas muxuu yahay? Ina alyahuuda iftaraqat cala 71 firqa. Yahuud Nabiyullaahi Muuse markii kitaabka loogu soo dhiibay, kitaabkii Towreed, waa iskhilaafeen. Waxay isku khilaafeen oo isku weydaarsameen 71 kooxood. Nasaaraduna waxay noqotay 72 kooxood. Ummadduna waxay noqon doontaa ummatu Muxamed, waa ummatu dacwa, waxay noqonaysaa waxay ummatulijaaba, waxay ummatulijaaba, yani dadkii nabiga tawxiid, ummatu dacwa maaha, waan qalday, ummatu dacwa haddaan idhi, waa ummatulijaaba, dadkii tawxiidka yani waxa weye nabiga tawxiidka qaatay ee nabiga risaaladiisa qiray, waa waxa weeyaan waa ummatu alijaaba, ahlu qiblaha. Waxay isku khilaafayaan 73 kooxood bay isku khilaafayaan. Kulligood nebigu waxa uu sheegay naarta inay gelayaan. Yacni 71kii Nabiyullaahi Muuse loo soo diray, 70 baa naarta gelaysa, hal midun baa badbaadaysa oo ah middii Nabiyullaahi Muuse dariiqiisa ku sugnaatay. Qaybtii nasaarada 72 kooxood bay ahaayeen, 71 baa naarta gelaya, hal mid baa badbaadaysa, waa middii Nabiyullahi Ciise raacda weeye. Ummatu Muxamed markii la soo gaaray oo ah ummatulijaaba, intii tawxiidka qirtay, waa ay kala tageen. Markay kala tageen, nebigu wuxuu kulligood waa ahlunaar ilaa mid marka laga reebo. Middaas marka nebigu muxuu ku sheegay markii la weydiiyey? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: waman hum yaa Rasuul Allah? Markay yidhaahdeen yay yihiin kuwa badbaadaya? Ilaa waxa weye Soomaaliduna way yaqaaneen, waxay naari meel qabow ma leh. Ma aysan weydiin saxaabada rasuulku lifiqhihim wa caqlihim, ma aysan oran noo tiri inta ahlunaarku ay kala baxaan, waayo waxa qofka hadduu naar yahay, hadduu ahlunaar yahay, dabagal ma leh. Waxay weydiiyeen kooxda badbaadaysa. Marka nebigu wuxuu yidhi: maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo saxaabadaydu waxaanu ku sugannahay kuwaas ayaa waxay yihiin kuwa badbaadaya. Marka tacliiqan waxaan u soo qaaday yacni aayaddan xadiidkaasaa fasiraya, sida shiikhuba ku fasiray: ilaa man raxima rabbuka walidalika khalaqahum watamat kalimatu rabbika laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Uma in Allaha tacaala amara nabiyahu, Allaha sarreeya nebigiisa waxa uu amray oo uu faray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam an yatabica maa unzila ilayh, nebigu inuu raaco wixii loo soo rogay oo loo soo dejiyey, yacni waxyigii inuu raaco. Nacam, walaa yatabica ahwaa'a man taqadama min alumam, dadyowgii ka horreeyey hawooyinkoodii uusan raacin, fii ma ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen. Nacam, fafacala sala Allahu calayhi waalih wasalam, nebigu Ilaahay wixii uu amray oo ah xaqii loo soo rogay inuu ku socdo, oo dadyowgii ka horreeyey baadilkii ay ku sugnaayeen oo ay ugu baaqayeen uu ka foojignaado, nebigu arrinkaas waa uu sameeyey. Waxadara ummatahu, ummaddiisana waxa uu kaga digay alikhtilaaf, inay iskhilaafaan, walicjaaba bira'yihim, ra'yigoodu inuu cajabgeliyana waa uu kaga digay, waitibaaca alhawa, bidacdii inay raacaan, hawadii iyo bidcadii inay raacaanna nebigu waa kaga digay. Qaala Allahu tacaala fii suurati Xaamiim: Aljaathiya. Suuraddaas Ilaahay dhexdeeda waxau ku waranayaa: walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaab, reer Banu Israa'iil waxaanu siinay kitaabkii, waa kitaabkii Towraad, altawraa, waalxukma, xukunkiina waan siinay, oo waxa weye fiqigii baanu siinay, oo waxa weye Nabiyullaahi Muuse yani kitaabka fiqigiisiibu ku xukumayey. Waalnubuwata, nebinimadiina waanu siinay. Wa rasaqnaahum min alطayibaat, waxyaalo xalaalana waan ku arsuurnay, sidii manigii iyo salwadii iyo wixii la midka ah. Dhul barwaaqaha Ilaahay dejiye, dhulkii ardushaam baa Ilahay dejiyey. Wa fadalnaahum, reer Banu Israiil waxaanu ka fadilnay, waanu ka sara marinay cala alcaalamiin, ay caalami zamaanihim, dadkii wakhtigaa jooga ayaa ugu fadli badnaa. Nacam, wa aataynaahum, waxaanu siinay bayinaatin, yacni mucjizaad cadcad, min alamri min addiini, diinka xaggiisana aayado cadcad baanu ka siinay. Fama ikhtalafuu, ismaysan khilaafin reer Banu Israa'iil, ila min bacdi ma jaa'ahum alcilm, markii cilmigii ay laga haqabtiray oo cilmigii u yimid ka dambe way iskhilaafeen. Nacam, maxay isku khilaafeen? Ma shay ay cudurdaar u helayaanba? Laa, baqyan baynahum, yacni xadgudub ay isku xadgudbeen oo dhexdooda ahaaday ayay maarata isku khilaafeen. Ina rabbaka, nabiyullaahi Muxamedow, rabbigaagay khaaliqaagu yaqdii baynahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamka ayuu kala xukumi doonaa, oo midkii muxiqaha xaqa ku socdana xaqiisii timaartiisa uu heli doonaayo janno, kii xaqa ka bayrana jahnamo ayaa lagu abaalmarin doonaa. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii baynahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu kala xukumi doonaa, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku khilaafeen buu Ilahay ku kala xukumi doonaa. Nacam, uma dabadeed jacalnaaka, adiga waxaanu kaa yeelnay nabiyullaahi Muxamedow, calaa shariicatin, ay calaa minhajin waadix, waddo cad baanu ku duldhignay, waddo cad baanu kuu samaynay adiga, oo min alamri min addiini, diinka xaggiisa, yacni waddo cad ayaanu kuu soo rognay. Fattabichaa, waddadaa raac. Waxaa weeye wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waddadaa cad raac ayaa nabiga lagu leeyahay. Nacam, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, ha raacin nabiyullaahi Muxamedow kuwii aan cilmiga lahayn ee cilmigii loo soo rogay ka tegoo jahli ka doortay, kuwaas waddaday mareen ha marin. Aayaddu waxay ku macno tahay wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subul, yacni sida ummadda loo Ilaahay ugu yidhi waddadaa dheer raaca, waddooyinka kaleeta ha raacinina, ayaa nabigana Ilaahay waxa uu ku leeyahay uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabichaa, waddadaa qaad, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Inahum, kuwaas gaalada ah oo kitaabkii loo soo rogay ka tegey, lan yugnuu canka min Allahi shay'a, xaggaaga waxba ka tari maayaan, waxay kaa difaaci karaan lama arka. Haddii aad maarata barnaamijka ay kugu baaqayaan oo baatilka haddaad raacdid, waxba kaama difaaci karaan. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah oo xadgudbay, bacduhum awliyaau bacdin, qaarba qaarka kaleeto ayuu waxa weeyaan awliye u yahay oo gargaare u yahay oo garab taagan yahay. Wallaahu Allah caza wajal waliyu lmuttaqiin, muttaqiinta dadka Ilaahay ciqaabkiisa ka baqayna waxaa weli u ahoo garab taagan oo aan cid kale u baahnayn waa Allah. Uma dabadeed qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: haadaa basaa'iru linnaas, haadaa midkan waa Qur'aanka, basaa'iru linnaas, yacni waxa weeyaan waa xujooyin cadcad ayuu dadkii u yahay, wa hudan hanuun buu u yahay, wa raxmatun waa naxariis yuu hanuun iyo naxariis u yahay, liqowmin yuuqinuun, waa dadka yaqiinsan xaqnimadiisi. Qaala Abu Bakrin raximah llah: xadaanaa Abu Bakr Cumar bnu Saciid Alqaraatiisiyu qaala xadaanaa Axmed bnu Mansuur Alramaadi qaala xadaanaa Abu Saalix Cabdullahi bnu Saalix qaala xadaanii Mucaawiyatu bnu Saalix can Caliy bni Abi Talxa can ibni Cabaasin fii qowli illahi tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica, waa aayaddaanu soo dhaafnay. Wa qowlihi tacaala: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Wa qowlihi tacaala: faama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa quluubtooda uu ku sugan yahay weecasho xaqa ay ka weecdeen, fayatabicuuna raacaya maa tashaabaha minhu, yacni Qur-aanka mutashaabihiisa. Wa qowlihi fataqaطacuu amrahum baynahum. Wa qowlihi tacaala: Fataqaطacuu amrahum baynahum waa suurat lmu'minuun. Yani waxa weeyaan fataqaطacuu amrahum, yani amra diinihim, yani diinko amarkaa waxaa laga wadaa diinkoodii ayay waxa weye kala geeyeen. Wa qowlihi waqad nazla calaykum fi lkitaab, kitaabka dhexdiisa Allah wuxuu dushiina ku soo dejiyey an idaa samictum anhu shaaniya idaa samictum, haddii aad maqashaan aayaat illaah, ilaahay aayaadkiisa haddaad maqashaan, yukfaru biha, in laga gaaloobayo oo lagu kufrinayo, wayustahza'u biha, lagu jeesjeesayo, lagu ciyaarayo, falaa taqcuduu macahum, kuwa mustahzi'iinta ah oo ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesaya kuwa hala fadhiisanina. Marka aayaddan waa munaafiqiinta iyo Yahuudda ayaa waxa weeyaan aayaadka alle inta markay Yahuudda u tagaan ay aayaadka alle ku ciyaarayeen. Marka Allah subxaana wa tacaala waxa uu ka digayaa dadka ama kufaarta ha noqdeen ama ahlulbidaca ha noqdeen, qur-aanka xaqa waxa way ku ciyaaraya oo siduu yahay aan ugu dhaqmayn, kuwa inaan xiriir lala samayn. Marka aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ay culummadu ka qaataan annahyu can mujaalasati ahlilbidac, ahlubidaca inaan lala fadhiisano, waxba laga qaadan, loola sheekaysan, aayadaha ay ka qaataan bay ka mid tahay. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum, haddii aad maqashaan aayaat illaahi, ilaahay aayaadkiisa, yukfaru biha, in lagu gaaloobayo, wayustahza'u biha, lagu ciyaarayo, lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, kuwa mustahzi'iinta ah yani hala fadhiisanina. Wa qowlihi tacaala walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, wa qowlihi tacaala an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Qaala ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas waxau yidhi aayadahaas aanu soo akhrinay dhammaantood markuu uu fasirayey wuxuu yidhi: amara allahu almu'miniina biljamaaca, mu'miniinta ilaahay waxa uu faray biluzuumi aljamaaca, jamaacada inay laazimaan oo aysan tafaruqa ka fogaadaan. Wa nahaahum, waxa uu ilaahay uu ka reebay can alikhtilaafi waalfurqa, khilaafkana yani waxa weye muminiinta ilahay waa u diiday fii jamiici hadihi alaayaat. Wa akhbarahum, ilaahay waxa uu ka warramay aayaadkaas dhexdooda, ilahay waxa uu kaga warramay annahu shaniga iyo xaalku inuu yahay inamaa halaka, waa uu halaagsamay oo waa uu kharrimay, man kaana qablahum, dad yowgii mu'miniinta ka horreeyey waxaa halaagay. Maxaa halaagay? Bilmiraa'i, bisababi almiraa, doodii iyo walkhusuumaati fii diin illahi caza wajal. Aharkan Cabdullahi bnu Cabaas aayaadkan uu ku fasirayo waa ahar daciif ah oo waxaa ku jira Cabdullaahi bnu Saalix oo aad iyo aad daciif u ah ayaa ku jira, laakiin macnihiisu waa saxiix oo waxa wey aathaar dib nooga imaan doonta iyo waxa weeyaan oo haabita ah ayaa soo aroodhay oo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo culummada kaleba sida ay ku fasireen. Nacam, ama min xaysu sanad waa daciif. Qaala Muxamed bnu Xusein wa Abu Bakr Alaajuri wuxuu yidhi: hada maa xadaranii dikruhu. Kani waxa weye inta aan soo sheegay, adilada aan soo sheegay waa intii qalbigaygu markaa waxa weeyaan xaadirka ku ahayd oo aan xusuusnaa, oo mima amara allahu tacaala bihi ummata Muxamed, ilaahayna ummatu Muxamed uu faray oo uu amray an yalzamu ljamacata, jamaacada inay laazimaan, wa yaxdaru lfurqata, khilaafkan ay ka fogaadaan. Aayaadka ku soo arooray oo ka digaya inay ummadda yani waxa weeyaan ummadda nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam inay iskhilaafaan, gaar ahaan ahlu sunnuhu, yani aayaadkii ka digaya weeye, isla markaasna amrayay inay sunnada laazimaan. Qiila lahu fain qaala qaa'ilun, mid haddii uu yidhaahdo: fadkur, sheeg oo xus, min sunani rasuuli lahi sala allahu alayhi waali wasalam, sunnada nebiga sala allahu alayh wali wasalam xaggeeda waxaad ka sheegtaa annahu nebigu xadara ummatahu dalik, sida aayaadka qur-aanku ay uga digeen khilaafka, yacni axaadiid ku macno ah, bal axaadiidta nebigana nooga sheeg. Qiila lahu, waxaa lagu odhanayaa: nacam, haa, waan kuu sheegaya. Waajibun calayka, waxaa waajib kugu ah, an tasmacahu, inaad maqashid sunantaas iyada ah, wa taxdara alfurqata, khilaafkana aad ka fogaatid, wa talzama aljamaacata, jamaacada oo waxa weeye saxaabada nebigu ay ugu horreeyaanna aad laasimtid dariiqooda, wa tastaciina billahi alcadiim calaa dalik, arrinkaasna ilahay aad u kaalmaysatid. Nacam, marka waxa weye sunantii buu wax badan ka sheegi doonaa. Baabu dikri amri nabiyi sala allahu calayhi waali wasalam ummatah. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay nebiga xusitaankiisa uu xusay Oo uu faray ummaddiisa biluzuumi aljamaacati, jamaacada inay joogteeyaan, wa taxdiirihi, iyo nebigu inuu ka digay sala allahu alayh, wa taxdiirahu, nebigu uu kaga digay, iyaahum ummadda, alfurqata, furqada uu kaga digay, wa taxdiirihi, iyo nebiga ka digitaankiisii, iyaahum ummaddii uu kaga digay, alfurqata, furqada. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam ummaddiisa wuxuu kaga digay, ummaddiisa wuxuu uu amray inay sunnada laazimaan, jamaacada inay laazimaan. Isla markaas waxa uu kaga digay ummadda inay maarata khilaaf la yimaadaan. Baabu dikri amri nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu u baab yahay nebiga xusitaankiisa amarkiisa ummatahu, ummaddiisa uu faray, biluzuumi aljamaacati, jamaacadii inay joogteeyaan, iyo wa taxdiirihi, nebiga kadigitaankiisii, iyaahum ummaddii uu kaga digay, alfurqata, furqadii uu kaga digay. Qaala Abu Bakrin xadaana Cabdullahi bnu Cabaas altayaalisi qaala xadaana Saciid bnu Yaxya alumawi qaala xadaana Abu Bakr bnu Cayaash, waa qaarigii, can Caasim, waa Caasim bnu Bahdala, Caasim bn Abi Najuud, ee asaguna qaariga ah, imaam buu qiraa'ada ku yahay laakiin xadiidka kuma sarreeyo. Can Zirin, waa Zir bnu Xubaysh, can Cumar bni Khadaab radia allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayh waalih wasalam, nebigu waxau yidhi: man araada, qofka doona oo doonaya buxbuuxata aljanna, jannada bartamaheeda iyo wasadkeeda, falyalzam aljamaaca, sunnada nebiga ha laazimo, nebiga sunnadiisa inuu ku dhaqmo aad ha iskugu dayo. Fa ina ashaytaana, shaydaanku maxaa yeelay maca alwaaxidi ayuu ahaaday, qofka keligiisa ayuu la jiraa. Wa huwa min alithnayni abcad, yani labada waa ka fogaan badan yahay. Yani waxa uu ka wadaa yani sunnada nebiga ha joogteeyo, yani shuduudka ha iska ilaaliyo inuu sunnada nebiga khilaafo iyo jamaacada muslimada inuu khilaafo aad ha iskaga ilaaliyo. Xadidka waxa weye sanadkiisuna waxa weeyaan waa Xasan ligayrih. Qala Abu Bakrin xadaana Abu Muxamed Yaxya bnu Muxamed bni Saacid qala xadaana Saciid bnu Yaxya alumawi qala xadaana Abu Bakr bnu Cayaash can Caasim, wa Caasim bn Bahdala, Caasim bn Abi Najuud, can Zir bni Xubaysh qaala khaطba Cumar bn Khadaab radia allahu canhu bishaam, Shaam ayuu maarata noogu khudbeeyey, ayuu ku khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, qaama fiina rasul lahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulkaana dhex istaagay, mila qiyaami fiikum, saan maanta idin dhex taaganahay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku markuu noo khudbaynayey: man araada buxbuuxata aljanna, jannada bartamaheeda qofka doonaya inuu tago oo jannada uu galo, falyalzam aljamaaca, hadiga nabiga ha laazimo. Fa ina ashaydaana maca alwaaxid, shaydaanku qofka keligiisa shaadka ula jiraa, wa huwa min alithnayn abcad. Kadalika xadiidkan waxa weeyaan waa saxiix ligayrih, xadiidka hore ku micnaya. Qaala Abu Bakrin xadaana Abu Bakrin Jacfar bnu Muxamed alfiryaabiy qaala xadaana Hudbat bnu Khalid qaala xadaana Aban bnu Yaziid qaala xadaana Yaxya bnu Abi Kathiir ana Zaydan xadaahu ana Aba Salim xadaahu ana Alxaarith Alashcariy xadaahu ana rasuul lahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, allaha sarreeya, amra Yaxya bnu Zakariya, waa nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya, waxa uu amray bikhamsi kalimaatin, shan kelimadood ayaa nabiga Ilaahay uu amray, yacmalu bihinna uu ku camalfalayo, wa ya'muru bani Israa'iila, reer Banu Israa'iilna oo loo soo dirayna uu amrayo, uu farayo, yacmaluuna bihinna, shantaas arrimood inay ku camalfalaan. Wadakara alxadiid, xadiidku waa uu dheeraa, bituulihi, xadiidka sidiisuu u sheegay, xadiid dheer buu ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh waalih wasalam wa ana amurukum, wa qaala rasuululahi, rasuulka alla wuxuu yidhi: wa ana amurukum, anuguna waxaan, wa ana amurukum, anuguna waxaan idin farayaa, bikhamsin, shan kelimadood ama shan arrimood, amarani allaahu tacaala bihin, shan arrimood oo Ilaahay uu i faray ayaan adinka idin faraya. Sidii Nebiyullaahi Yaxye uu u faray ummaddiisa shan arrimood ayaan anugu shan arrimood baan idin faraya. Tan u horraysa maxay tahay? Aljamaaca, yani waxa weeyaan jamaacada, yani waxa weye muslimiinta in la laazimo oo aan la khilaafin oo sunnada nebiga lagu sugnaado. Wasamc, iyo waxa weeye imaamka markaa jooga ama madaxweynaha markaa jooga muslimiinta hoos joogta inay adeecaan Oo wixii wanaag ay ku adeecaan. Waaaca, yani madaxweynahaas inay maqlaan oo hadalkiisa la maqlo, aan khilaaf la samaynin. Waaaca, in la adeeco laftiisa. Waalhijra, iyo haajiritaan loo soo haajiro daarulkufriga laga soo haajiro oo daarulislaam loo soo haajiro. Taasaan idin farayaa buu yidhi, sida markaa Madiina loo soo haajirayay. Hijraduna waxa weeye mar kasta way jiraysaa, yani ilaa an yarata allahu arda waman calayha, haddii qofka ay u suurtagal noqotay beledulkufri uu joogay inuu beledulislaam uu haajiro. Waaljihaad, shanta arrimood baan idin faraya: aljamaaca, alsamc, altaaca, alhijra, aljihaad fi sabiili illah. Faman faaraqa aljamaaca, jamaacada cidda weydaarata oo jamaacada iyo hadyiga nebiga sala allahu alay slam ka leexata, shibran, yani waxa weye taaka qadarkeed, faqad khalaca, qofkaasu waxa uu siibay ribqat alislaam, yacni sunnadii ayuu wuxuu ka baxay min ra'sihi, madaxiisu. Ribqada asalkan waxaa loo isticmaalaa hogaanka neefka lagu xiro. Marka xadiidka macnihiisu waxa weeyaan sunnadii buu qofkaas ka siibtay, ilaa an yuraajica, inuu raajiciyo u soo noqdo islaamkii mooye iyo sunnadii. Xadiidkuna waxa weeyaan waa saxiix ligayrihi, xadiidka axaadiid hore ku micneeyaan. Waxa uu tusinayaana waxa weeyaan sunnada nebiga in la laazimo, bidacda iyo dalaalaadkana laga fogaado. Wa qaala Abu Bakrin: xadaana Alfiryaabiyu qaala xadaana Cubaydullaahi bnu Cumara Alqawaariiriy qaala xadaana Xamaad bnu Zayd qaala xadaana Ayuub wa Ayuub bn Abi Tamiima can Khaylaan bni Jariir can Ziyaad bni Rabaax Alqaysi can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: man kharaja min altaaca, daacada imaamka qofka ka baxa, wa faaraqa aljamaaca, jamaacadii muslimiintana ka baxa oo faaruqa, wa maata, ku dhinta asagoo khaarijiya oo madhabkii khawaarijta aaminsan sidaa ku dhinta, fa miitatuhu, si uu dhimashadiisu waxa weeye jaahiliyatun, waa mid waxa weeyaan geeridii jaahiliyadda ayay shabbahdaa. Yacni jaahiliyada waxaa lagu yiqiinay tafaruq iyo khilaaf. Islaamku waxa weye khilaafka waa uu ka digaa. Waxa weye marka xadiidku axaadiid horuu la mid yahay. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa haddii markaas wilaaye muslima dad muslimiina wilaayadooda uu ku hoos nool yahay, qofka markaa madaxda u ah inuu adeeco oo uu laazimo jamaacada muslimiinta. Haddii uu khilaafo oo madhabul khawaarij uu ku dhaqmo, uu yidhahdo dadkaas waxa waa la jihaadaya, oo sidaa uu ku dhinto isagoo xataa aan la dagaalamin, hadduu isagoo aaminsan sidaa ku dhinto, geeridiisu waa geeridii jaahiliyada ay la mid tahay. Yacni calaa kayri hadyi nabiyi sala allahu alay slam ayaa qofkaas ku dhimanayaa, walciyaadu billah. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa, imaam Muslimna waa uu soo saaray. Qaala Abu Bakrin: waxadaana Abu Bakr Cabdullaahi bni Abi Daawuud Asijistaaniyi, waa saaxibu sunan, wiilkuu dhalay weeye, waxa weye asaguna kutub badan leh. Qaala wuxuu yihi Abu Bakr: xadaana Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar Albasri wa Muxamed ibn Muhanna Abu Muusa Azamin Alcanazi ana Muxamed bna Jacfar wa Gundar xadathahum can Shucbat bn Xajaaj Abu Bustaami Alcataki can Khaylaan ibni Jariir can Ziyaad ibni Riyaax can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man faaraqa aljamaaca, jamaacada muslimiinta qofka faaruqa oo ka taga, khilaafa, wa khaalafa ataaca, imaamka daacadiisana ka baxa, maata, qofkaasu waa dhintay, miitatan jaahiliya, qaabkii jaahiliyada kaleetu u dhintay. Waman ictarada ummatii, ummaddayda qofkii usoo bambaxa. Riwaayada Muslim waxa weye: waman kharaja calaa ummatii, ummaddayda qofka ku baxo, seefta u qaata ama qoriga u qaata oo yidhah waa ku jihaadaya ummaddii waxa weeyaan ahluqiblada. Nacam, baraha, midkeeda muxsinka ah oo wanaagsan, iyo wafaajiraha, midkeeda faajirka ah oo xumaatada samaynaya, walaa yaxtashimu min mu'miniha, aan ka xishoonaynin keeda mu'minkaa, walaa yafii lidii cahdiha, midka ay cahdiga la galeenoo mucaahadkaah, gaalka mucaahadkaana cahdahu aan u oofinaynin, falaysa minii, kaasu iga mid ma aha, yani dayru iga yahay. Falaysa min ummati, nacam, falaysa min ummatii, kaas ummaddayda ka mid maaha, yani dayru iga yahay. Yani nabigu sala allahu alay wasalam qofkaa waa u dayriyey, lianna madhabka uu ku socdaa waa madhab alkhawaarij. Waman qutila, qofka la dilo, taxta raayatin, calan hoostiis qofka lagu dilo, cimiyatin, indhala'aan ah. Yani dabdiga culummadu ay dabdiyeen sida Ibnu Qurquul oo kaleeto kitaabkiisa wuxuu leeyahay cimiya ama cummiya, labadaa dabdi buu dabdinaya. Marka macnaheeda waxa weye qofka lagu dilo raayo indhala, yani waxa calan indhala'aana qofka ku hoos dhinta, Yani dagaal aan islaamku ogolayn oo fitnaha qofka ku hoos dhinta. Marka raayatin cimiya xadiidka laftiisaa fasiraya. Yaqdabu waa u caroonayaa lilcasabiyati, yani qabaliyad, wa yuqaatilu lilcasabiyati wa yadcu lilcasabiyati, aw qaala amase wuxuu yihi licasabiyatin, maata qofkaas waa dhinta miitatan jaahiliya. Lafdu hada lafdu xadiid Abi Muusa, waa xadiidkii Abi Muusa Alashcari lafdigiisii weeye. Xadiidkan waa xadiid saxiixa oo imaam Muslim iyo keyrkiiba waa warinaya. Wuxuuna xadiidkani astaan weyn u yahay madhabka le madhab alkhawaarij. Dad badan oo Soomaalidu ay ka mid yihiin khawaarijta waxay u haystaan fi'a mucayana ayay u haystaan. Xadiidkan baa waxa weeyaan calaamad weyn u ah khawaarijta. Qof kasta wadaad iyo waranna wuxuu noqdoba ee ictiqaadiya dadka muslimiinta in lagu jihaadi karo, ama asagu toosba ula jihaada, kula dagaalama oo qoriga u qaata ama waranka u qaata, qofkaas waa khaariji, madhab alkhawaarij weeye. Waxaa aad iyo aad u caanbaxay dad aan ognahay Soomaalida inay la dagaalami jireen oo manaadiq badan ay kula dagaalameen oo la ogsoon yahay, bacda ayaam in inta wixii u suurtoobi waayeen ay yidhahdeen shabaabka waa khawaarij weeye. Hum alkhawaarij anfusuhum, laftooda khawaarija. Leanna waxa way qofku hadduu ictiqaadiyo dadka muslimiinta in lala jihaadi karo, hadduusan ka toobad keenin isagaa khaariji ah. Walidaalika xadiidkan riwaayada kaleeta, riwaayadan waa ku micno wey, waman kharaja calaa ummatii, xadiidka riwaayada Muslim, baraha wafaajiraha walaa yaxtashimu min mu'miniha walaa yafi lidii cahdiha falaysa minii, ayaa nebigu yiri sala allahu alayh waali wasalam. Qofka haddii marba dadka muslimiinta uu ictiqaadiyey in lala dagaalami karo, lagu jihaadi karo, janno lagu helayo, waa madhab alkhawaarij. Axaadiis aad iyo aad u fara badan dib bay nooga imaan doontaa. Qaala Abu Bakrin xadaana Abu Muxamed ibnu Saacid qaala xadaana Muxamed ibnu Sulaymaan Luweyn, waa shiikha laqabkiisii weeyaan. Qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub can Khaylaan ibni Jariir can Ziyaad ibni Riyaax can Abi Hurayrata qaal qaala rasul lahi sala allahu alayh wali wasalam man kharaja min alطaacati wa faaraqa aljamaca maata miitatan jaahiliya. Qofka daacada imaamka ka baxa oo aniga yidhaha madaxweyney ma aha, wa faaraqa aljamaaca, jamaacada muslimiintana khilaafa, maata miitatan jaahiliya, waxa uu dhimanaya qofkaas qaabkii jaahiliyada ayuu maarata qofkaas ku dhimanaya, yacni dariiqii sunnada nebiga kuma sugna. Wa qaala Abu Bakrin xadaana Abu Bakr Cabdullahi bni Muxamed ibn Cabdilxamiid Alwasiti qaala xadaana Abu Hishaam Alrifaaci qaala xadaana Abu Bakr bnu Cayaash qaala xadaana Caasim wa Caasim Alaxwal qaala xadaana Caasimu can Zirin, waxa weye waa Caasim ibn Abi Najuud, waa qaarigii weeyaan, can Zir bni Xubaysh can Cabdillaahi, waa Cabdillahi bni Mascuud, qaala wuxuu Cabdullahi bni Mascuud kuna juluusan cinda anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaanu ahay nabiga inaanu la fadhino, faqara'a nabigu wuxuu akhriyay wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu laa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih. Fakhata nebigu waxa uu jeexay khatan, khad buu nebigu sidaa hortiisa ugu jeexay, nacam, mustaqiiman toosan. Faqada khatan faqaala wuxuu yidhi nebigu hada asiraadu, khadkaa toosani waxa weeyaan waa israadkii Ilaahay noogu baaqay oo Ilahay uu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Uma khata xawlahu khutatan, yani waxa weeyaan khuduud weydaarsan dhinaca midigta dhinaca bidixda kaga baxaya ayaa nebigu uu jeexay. Faqaala wuxuu yidhi wa haadihi subul, tanna waxa weye waa waddooyinka Ilaahay nooga digayey. Famaa minha sabiilun, waddooyinkaa weydaaranaya waddada dheer oo dhinaca midig dhinaca bidixda kaga baxaya, sabiilun waddo ka midihi ma ay jirto ilaa wa calayhi shaytaan, shaydaan baa dul taagan waddooyinkaa weydaarsan, yadcuu ilayhi ilaa hada sabiil, waddada uu taagan yahana ayuu ugu yeeraya. Qofkii ajiibana waxa weye jahanabo ayuu maarta ayuu la gelaya. Xadiidkana waxa weeyaan waa saxiix ligayrihi. Halkiisaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq wsala allahuma wasalam cala Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.